Suldaan Maxamed Cabdilaahi oo ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habalyo iyo bogaadin u diray maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisa loo doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaaladda guud ee Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo dhibaatooyinka maalmihii u dambeeyey ka jiray qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland.
Markaa waxaan jeclaystay in aan laba qodob ka hadlo. Labadaa qodob oo ah xaaladda guud ee dalka maanta iyo colaadaha kasoo cusboonaaday Ceel Afweyn, iyo qodobka labaad oo ah isbeddelkii ka dhacay magaalada Burco ee maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub loo doortay. Labadaa qodob ayaa jecelahay inaan maanta halkan kaga hadlo. Qodobka labaad, waxaa ka dhacay magaalada Burco isbeddelkaasoo muddo ummaddu iyo degmada Burcaba ay doonayeen inay beddelaan maamulka dowladda hoose. Runtii isbeddelka Burco ka dhacay, degmada ka dhacay, waa soo dhaweynayaa. Waxaana hambalyo u dirayaa maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, iyo maayar ku-xigeenkiisa Suldaan Nuux. Marka hore waan idin hambalyeynayaa, waxaana idin leeyahay Ilaahay waxaa idin weydiinayaa xilkaa cusub ee aad degmadiina iyo ummaddiina u qabateen inuu Ilaahay idigu asturo oo Ilaahay idiin fududeeyo. Runtii waa xul culus aad degmada u haysaan. Waxaana idin leeyahay ummaddu iyo degmadu way sugaysaa waxqabadkiina. Si aad ugu qabataana ummaddu way diyeegaysaa. Maxamed Case khibrad buu leeyahay maayarnimada iyo maamulka dowladaha hoose. Marka isaga u dardaarmaya, waan u duceynaya, waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Sidaasoo kalena waxaan leeyahay, aan usoo jeedinaya wasaaradda arrimaha gudaha in kalfadhiyada la furo si degmooyinka waxqabadkoodu gaabteen isbeddel lagu sameeyo. Aad iyo aad baana u salaamayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba, waxaana leeyahay habalyo. Qodob yar oo kale aan raacinaya, waxaan leeyahay maayarka iyo maamulka, hadday noqoto agaasimaha waxbarashada, waxaa jira magaalada Burco ama degmada Burco tuulo yar oo magaalo ahaan u xigta oo Al-Shukri la yidhaha baa jirta. Waxbarashadeeda waxa lagu bartaabaa laygu yidhi daasaday carruurta ku fadhiistaan, dayac baa halkaa ka taagan. Tuulada yarna maalintii uu madaxweynuhu marayey, wafdiga uu ku marayay magaalooyinka bariga, waa degmadii lagu soo dhoweeyey tuuladaasi. Marka waxaan leeyahay waxqabadkaaga u horeeya maayir, tuuladaa yar ee dadka qaxootigu degan yihiin ee Al-Shukri ilgaara ku qabo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo dadka jooga ee qaxootiga kusoo guuray siday yihiin, si deg dega uga howlgal baa ku leeyahay maayir. Halkaa haddii aan ku dhaafo qodobka magaalada Burco iyo xaaladeeda, qodob labaad baan raacinaya, xaaladda guud ee dalka. Waxaa magaalada ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn dagaaladii Somaliland ragaadiyey ee muddada dheer ka socday. Dagaala beeleedka muddo dheer buu socday. Labadaa beelood ee walaalahana muddo dheer bay halkaa isku dilayeen oo dad badan ku kala dhinteen. Haddii aan taariikh yar ka sheekeeyo, waxaa jirtay in beri ay laba beelood oo walaalihii isku dileen magaalada Daroor, oo dabeeto dowladda Itoobiyana gurmad usoo dirtay. Waxaan xasuustaa colaaddaa Daroor qudheedu dhowr goor bay soo noqotay.
Labadii oday ee beelaha ka soo kala jeeday ayay dowladdu qaybba wax ka qaadatay. Kabacdina dal Jigjigaa la geeyey. Waa halkii nabaddii u horeysay ee lagu soo xasiliyey. Markaa waxaan leeyahay war xaaladda Ceel Afweyn, odayaasha maalin walba gurmadka loo dirayo, gurmadka loogu tegayo, haddii halka loogu tegayo waxba lagaga qabo ka waayo, waxaa gurmadka labaad ee iminka u baxaya u soo jeedinaya odayaashaas labada dhinacba hala soo qaado. Dhibaatadan iminka dhacdayna ciddii soo celisay ergo iyo dowladda waxa laga qabto, oo cidda waxaan soo celinaysa waa in la xanuujiyaa oo wax laga qabtaa si aanay eeddu cid gaara ama aan labada beelood loo saarin aanay ku ballaadhan. Marka waxaa soo jeedinayaa xukuumadda iyo ergadaba u soo jeedinayaa, cidda eel kale lama wala leha eedda, cid baa leh. Cidda maalin walba wixii la dhigo soo celinaysa waa in la xanuujiyaa, waa in xukuumaddu xanuujisaa, waa in ergadu xanuujisaa, ay dhinac ka noqotaa. Laakiin haddii maalin walba iyadoo qaybi soo celinayso dhibaatadii haddana la idhaa way u siman yihiin, ma wanaagsana. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, hadalka waa badiyey. Dalkeenana nabadgelyadiisu aynu adkeenno dhinac walba, mucaarad iyo muxaafadna hawsha ha loo gurmado. Qolyaha mucaaradkaana waxaan leeyahay sidii hawshii Cali Saahid ama Cadi Yuura ugu gurbateen, tana gurmad ugu gala mucaarad iyo muxaafadba, oo qolada xusbiyada mucaaradka ah ee ay kaga dhigteen doorashadu gurmad dadkan walaalaha ee Ceel Afweyn 8 sano isku gurmanaya, war maanta ayaguna mucaarad iyo muxaafadba ha loo midoobo, qayb ha ka noqdaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta dee golaha deegaanku qaab buu isku doortaa. Qaabku isku doortaa waxa weeye haldheerid. Qaabka labaad uu isku doortaana waa sharciga u yaala golaha deegaanka. Marka haddii xukuumadda ogolaato ka fadhigana la qabto, waxaanuu qabaa oo ka fadhigii loo qabtay oo ay isdoorteen inay halkaa khilaafkii ku dhammaaday ayaan qabaa. Marka waxaan leeyahay maayir ku-xigeenka iyo maayirkii, waxaan u dirayaa maayir ku-xigeenka, maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkaba inay u hoggaamsamaan isbeddelkaa ka dhacay magaalada, oo aan ummadooda buuq iyo qaylo aanay gelin, maadaama dee ay isbeddel meesha ka dhacay.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.